Wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka federaalka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo guud ahaan inta goobta ku sugan, xiriirka bahweynta isboortiga iyo guud ahaan maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan idinku salaamaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Hirshabeelle sanad guuradii shanaad. Hambalyo, hambalyo ayaan leehay. Bahweynta isboortigana waad ku mahadsan tihiin galabta inaad ku daahfurteen laba kooxood, Kulmis iyo Farjanno. Waxaan leeyahay labada kooxood iyaguna ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Bahda isboortigana waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Labada kooxoodna way wada guulaysteen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa u mahad celinayaa guddoomiye Yuusuf iyo wasiirka dhallinyaradii isboortiga shaqada wanaagsan ay qabteen iyo mar waliba siday isugu howlaan horumarka isboortiga. Waa ku mahadsantihiin ayaan leeyahay. Isboortigu waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada iska dhex gasho, hadday caafimaad tahay iyo isdhexgalka bulshada hadday tahay, intaba waa meel aad iyo aad u wada muhiima. Waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo maaragtay dhiirigelinta dhallinyarada aad dhiirigelihaysiin bahda isboortiga sii wadaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Insha Allah annagana waxaa naga go'an inaan garab istaagno bahweynta isboortiga, hadday tahay tababarradii, hadday tahay eeraboorradii. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa eelaboorkan asigoo eelaboorrada ugu wanaagsan ka mid aan rajaynaynaa inaan isugu imaan doonno Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii aad aan ugu faraxsanahay inaad sanad guuradii maanta cayaartaas quruxda badan aad soo bandhigteen. Labada kooxoodna hambalyaan leehay. Guddoomiye Yuusuf, adigana dadaalkaaga sii wad. Runtii aad aad u dadaashaa, meel fiicanaadna keentay. Insha Allah annaguna diyaaraan nahay, garabkaagan taagannahay. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.